Dhanka u diyaargarowga doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay waddo oo qof iyo codka inay noqoto Kaaraan meesha ugu horreeya oo laga hirgeliya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kaaraan waa dhaqaaqday. Kaaraan waa dhaqaaqday. Waddadan aad arkaydin quruxdeeda oo interlogga ah, haddeer baan weydiinaya guddoomiyaha degmada, adiga 20 beri, 25 beri ka hor ayaan dhagax dhignay. Maantana waa aragtiin iyadoo interlooga in la furaayo. Quruxda iyo baaxadda ay leedahay waa ujeedin. Lugta midda gaadiidka iyo midda dadka intaba siday ugu rontaa waa ujeedin. Bilicda guryaha meeshan ku yaalla iyo quruxdooda siday u soo baxayaan waa ujeedin. Gurigaana maantay waxaa laga yaabaa shalay markaan dhagax dhigayna inuu 100,000 joogay, maantana waa la hubaa ma 100 kalaa ku darsamay mase waa u dhowda. Horta waddo macnaheeda iyo quruxdeeda nadaafaddii ay qayb ka qaadaneen, isku socodkii gaadiidka iyo dadweynahay qayb ka qaadane, quruxdii ay qayb ka qaadane, dhaqaalihii iyo kor u kobcintii ama kor u qaadiddii guryaha ku yaalla meeshaasay kor u qaadaysaa, amnigay qayb ka qaadanaysaa oo waxba laguma duugi karo miinooyinka iyo qashinka iyo wixii khawaarijtu carrada la ordi jireen laguma duugi karo, wax ku dhuuma kara male. Intaasoo dhan oo faa'iida ay horta leedahay waddo la dhisaa oo sidaan oo kale loo dhiso. Reer Kaaraan marka waa dhaqaaqeen. Ninkii hadda halkan ka hadlaayo, yarkii shirkadda, wuxuu sheegay in 20 waddo oo kala duwan ay ka socoto degmada. Aniga hore baan u sheegay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Cadaani iyo maaragtay degmada maamulkeeda intaba iyo bulshada degmada Kaaraan inay horumar sameeyeen, inay dhaqaaqeen, in laga shaqeeyey Kaaraan inay maaragtay kor u soo kacdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dad xunu ma jiraan. Maamul waxaa jira laga rabo hoggaan ayaa la rabaa. Hoggaan sidiisaba bulshadu wax hoggaamiye u baahan yihiin. Bulshadu waxay u baahan yihiin wax tilmaama. Bulshadu waxay u baahan tahay qof maaragta waxa laga rabo maaragta u sheega, xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda intaba xafida kana shaqeeya ayay u baahan tahay bulshadu. Bulshadu ayadaa waxeeda la baxaysa haddii ay hesho qof mas-uula oo ammaano leh oo xoolahooda ay ku aaminaan. Marka dabcan waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan oo guddoomiye Cadaani uu u horeeyo inay bulshadii maaragta abaabuleen, inay bulshadii abaabuleen, in bulshadii isku tashadeen, isku tashatay, in bulshadii ay go'aan ku gaartay inay maaragtay dalkeeda iyo dadkeeda iyo degmadeeda intaba in la dhiso inay go'aan ku gaareen, maamulkuna uu hormuud u yahay, tilmaantii maamulkana lagu shaqaynayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadweynow, gaar ahaan dadweynaha degmada Kaaraan, waa fiican tihiin, waana dhaqaaqdeen, horey aad u socotiin. Waa intaas oo loogala sii dhowaado. Degmada Kaaraan waa degmo weyn oo aad iyo aad u ballaaran, waa degmo dad aad u fara badan uu degan yahay, waa degmo degmooyinka ugu baaxadda weyn magaalada Muqdisho ka mid ah.
Maasha Allah.
Waxaa laga rabaa inaad dibudhiskeeda iyo qurxinteeda aad qayb ka qaadatiin. Waxaan isku ognahay waddooyinka maanta socda oo la sheegay iyo kuwo ka sii badanba degmadan in maaragta laga dhiso, maamulka aad garab istaagtiin, dhanka amniga aad garab istaagtiin, dhanka bilicda iyo horumarinta degmada aad garab istaagtiin, dhanka wada shaqaynta dhan kastaba aad garab istaagtiin, dhanka u diyaargarowga doorashooyinka Dowladda Soomaaliya ay waddo oo qof iyo codka inay noqoto Kaaraan meesha ugu horreeya oo laga hirgeliya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Doorasho qof iyo codow dadweynuhu doonaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waa halkudhig oo cajiiba oo aanan hadda ka hor aanan maqal saaka ka hor, markii laga reebo khudbooyin meele laga jeedinayo dad maaragta ku luuqaynayo. Waxaa noo ballana horumar ayaa noo ballana. Waxaa noo ballana in maanta meesha aan joogno ama aad joogtiin degmada Kaaraan meel ka fiican aan gaarno. Waxaa noo ballana in aad maamulka degmada kala shaqaysiin horumarka dhan kasto ah, inaad ku garab istaagtiin maamulka. Waxaa noo ballanaa inaad u diyaar garowdiin doorashooyinka soo socda oo qof iyo codka. Waxaa noo ballan ah inaad sida aad maanta halkaan oo ay 20 beri ka hor aheed maantana ay tahay in maaragta sidaas iyo si ka fiican ayaa noo ballama. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Ururada bulshada dhammaantiin, reer Kaaraan waa mahadsantihiin. Halkaas iyo hal ka fiicanaan, meeshaas iyo meel ka fiican baan rabnaa inaan tiigsatiin. Waxaa noo ballana amniga inaad ka shaqaydiin. Waxaa noo ballana bilicda inaad ka shaqaydiin. Waxaa noo ballana waddada iyo dib u dhiska iyo horumarka inaad ka shaqaydiin. Waxaa noo ballanaa inaad u diyaar garowdiin doorashooyinka qof iyo codka oo qofkii idin matali lahaa iyo dadkii idin matali lahaa aad soo dooratiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Kaaraan. Horumar baan isku ognahay. Waddadan loogu magac daray guddoomiyaha saaxiibkay, guddoomiye Madaalana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa astaahilaa inaad ugu magac dirtiin waddo iyo ka badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa. Waxaa laynka rabaa sidaas iyo si ka fiican inaad u tillaabsatiin, waddooyin badan inaad dhistiin, dad badan oo maaragtay madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka mid yahay iyo maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dalka ugu sarreeyana kuwo badan oo ugu magac dartiin inaad dhistiin laynka rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.